Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabe. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan, meel ba dunida daafeed ka joogtaan. Farxad shashii barwaaqa idin rajeynaya. Laba qiso ayaa noo wadaa. Labadaas qiso kan maaragtay dhameeyo insha Allah waxaa nala wadaagaa qaab yar ama xanuun ay sujuuddu caafimaad u tahay. Haddii aad taqaan iyo haddii kalaba waa kula wadaagaa isagana insha Allah biidnillahi alkariim. Qof baa nala wadaagaya dhabar xanuunka iyo maaragtay oo ay sujuuddu dawo u tahay iyo qaabkii uga caafimaaday ayaa nala wadaagi doonaa insha Allah. Marka labada qisa aan dhameeyo, labada qisana waxay quseeyaan, mid waa Suuratulbaqara, midna waa istikfaarta. Bifadlillaah, Ilaahay fadliiska sokow, lagu caafimaaday laguna helay caafimaad dhammaystiran iyo weliba jawi aad u degan, maasha Allah. Soo dhawaada. Qisadan waxaa soo gudbinaysa gabar. Gabadhan waxay tiri: waxaan ahay xaas, faamil ayaan lahaa, nin iyo caruur ayaan lahaa. Dhammaan waxaan ka bixi weynay xanuun. Anigaa xanuunsanaya, dhakhtarkaan gelaya. Dhakhtarka intaan ku jiro qof kalaa xanuunsanaya. Aniga markaan roonaad, odaygii baa xanuunsanaya. Maanta dhan waxaan u dhexeenaya, tiri, dhakhtarka iyo guriga. Xanuuna dhammaad lahayn oo ilmaheennii iyo annagabana asiibay, oo aanaan bishiiba ugu yaraan laba mar, saddex mar isbitaal qof naga galaayo ayaa noo imaada, ayay tiri. Xaaladeenna ayaa muddo saas u qasnayd, wax aan qabnana ma aana aqoonin, meesha ciladu ka socoto qof yaqaana ma uusan jirin. Muddo kadib ayaa waxaa laygu yiri: war xaaladiinu waaba ka daran tahay, yacni waxaan xanuun way ka daran yihiin, waa inaad akhrisataa Suuratulbaqara oo guriga aad ku shidaa weliba, ayaa laygu dhahay, bay tiri. Markii xanuunku kugu bato ama guriga jahwareer ka dhaco, ilmaha xanuunsan yihiin, odaga xanuunsado, adiga xanuunsan tahay, guriga dhanba dad caafimaad qaba ay ku yar yihiin, haddii lagu yiraa waxaana daawo ah, waa sameynay. Laakiin inkastoon ogaa mar walbaba inuu Qur-aanku dawo yahay, ma ku baraarugsanayn, mana aanan ogeyn inay tahay Suuratulbaqara daawadeena. Laakiin tacab iyo dhib ayaan marnay, bay tiri. Xanuuna dhammaad lahayn, yacni wax kala socod lahayn oo iyaga dhanba meelay ka socdaan aan la aqoon ayaa nagu dhacay, bay tiri. Muddo kadib markii laygu baraarujiyey dhowr mar oo laygu yiri Suuratulbaqara bilaaw, gurigana u shid, ayaan waxaan bilaabay inaan guriga ka shido. Guri markaan ka shido, waxaan aan dareemay guriga inay sharqan ka jirto, yacni wax inay dhex socsocdaan aan arkeynin, iyo in dadkii xanuunsanaya ay sii xanuunsadaan oo guriga dhan buuq iyo xanuun kasii dhaco. Waa shiday oo keliya, laakiin markaan dambe waxaan bilaabay inaan aqriyo oo suuraddii aan aqriyo oo maalinkiiba aan mar dhameeyo ayaan bilaabay. 3 bilood gudahooda dadkii xanuunsanaa way reesteen. Wixii socsoco jirayna markaan Qur-aan ka shido oon Qur-aankaas akrinaayo, iyagana way dhammaadeen totally. Gurigeena xanuunkii ka jiray, iyadoona cidna loo saarin, meeshuu ku yimidna qof aqaan aan jirin, ayuu mar qura dhammaaday. Laakiin waxaan kuu hubaa markaan shido amaan akrinaayo in guriga dhan la dhex soconaayo, cid soconaysa halkaan ma ujeedid, haddana waa la socdaa, dad socsocdo oo kabo gashan oo jaqaf jaqaf la maqlee, haddana ma arkoosid. Subxaan Allah, xanuunkii dhammaanteen waan ka raysanay. Stresskii iyo buuqii iyo isdhexyaacii iyo wixii gurigeena ka jiray oo dhan way dhammaadeen, ayay tiri. Marka Suuratulbaqara Ilaahay daawadeenu ka dhigay. Muddo dheeroon jahawareer iyo xanuun iyo isku buuq iyo isfahan la'aan ku jirnay, ma ku baraarugsanayn, mana aana ogeyn inay daawadeena ku jirto Suuratulbaqara. Laakiin markii laygu booriyey oo lay dhahay akhri, ugu yaraan hal maraan dhamay jiray maalinkii, gurigana waan ka shidi jiray xilli walba, TV-ga, taleefanada guriga yaala, sameecado yaryara lasoo gaday oo kuwan Qur-aanka laga dhageysta ah, qolalka in la dhigo, inuu guriga dhan Qur-aan ka baxo. Gurigeena 3 bil gudahooda wuxuu isku bedelay amni iyo meel caafimaad qabta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan ku waaninahay leedahay qof walba ama cid walba oo xanuunka bixi la'yahay ama xanuun iyo wax dareemaya inay Qur-aanka akhristaan oy Qur-aankaas laasimtaan. Suuratulbaqara muhiim jiddan waaye. Gurigaaga ku shid, haddaad xataa akhri aqoonin, geesa ka damin. Sameecadaha Qur-aanka laga shito soo dhigo guriga gudihiisa, TV-ga iyo meelahaas oo fadhiga iyo ka shid.
Gurigaaga xilli walba ha ka shidnaad, xataa leerarka waa ka shidmaa oo maaragta waaweynka ka shid, gurigaaga dhan Qur-aan ha noqdo. Waxay tiri cudurka iyo dhibka iyo waxa dhan mar qoray dhammaanayaan. 3 bil gudahood ayay anaka nooga dhammaadeen wax alle wixii problem ahaa, hadday xanuun ahayd, hadday ismaqla-aan ahayd, hadday buuq iyo stress ahayd, hadday ahaan lahayd wax kasta, anything wixii soconay way wada dhammaadeen, ayay tiri. Alxamdulilah, Ilaah uga mahadnaqayaa. Ilaahay fadliska sokoona suuraddaas Baqara ah fadligeeda ayay ahayd, bay tiri. Gabar waa gabadhaas qisasna la wadaagaysa. Gabadhan kale waxay tiri istikfaarta ayaan in badan aad u aqriyey, muddo 8 bilood ku dhawaada ayaan maaragta istikfaarta aqrinayay. Markii horena xanuun iyo jahawareer aad u fara badan aan ku jiray. Istikfaarta maalinkii 2000, 3000 ayaan aqrin jiray, waana aan laasimay. Astakfirullah, astakfirullah, maka badi jirin, ayay tiri. Cashro kale iyo waxyaabo kalan lahaa, laakiin intaas waan laasimay, bay tiri. Markan Ilaahay maaragtay istikfaar weydiistay oon Ilaahay cafis weydiistay oo Ilaahay u noqday oo dembiyadaydii aan Ilaahay uga toobad keenay in badan, istikfaartiina aan badiyey, alxamdulilah, caafimaad iyo jawi aad u sarreeya ayaan galay. Waxaan helay irdaha kheyrka inay ii furmaan, inaan helo qof kasta oo maanta iska socdo oo lacag siinaya. Irdihii kheyrka ayaaba iskee furayay, dhahday. Cajiib. Marka istikfaartu is not easy. Haddii istikfaar aad leedahay oo istikfaarta aad akhrisato, irdaha kheyrka way kuu furmayaan. Caafimaad darre haddii ku haysto, waad caafimaadaysaa. Muhiimadda istikfaarta mar kastaba Ilaahay subxaana watacaala uu noo faray ama ay dikriyadeenna ugu badan tahayna waa in Ilaahay annaga nagu hadeeyo oo dembiyadeenna aan Ilaahay toobad ka weydiisano. Mar kasta oo xabis kugu dhaco ama wax lagaa xabiso ama istikfaarta adoon akhrisanaynin, macnaha irdu ay kaa xirmaan, ama adoo laasimaynin, mar aad bilaabaysid, mar aad akhrinaysid, dembiyadeena badan. Maanta markaad dhowr kun istikfaar akhrido ood berri akhrido oo aad laasimto, yacni dembigaaga Ilaahay dhaafayaa, Ilaahay culeysyada dhan wuu kaa qaada, irdaha kheyrkana wuu kuu furayaa. Guuraan ku helay, shaqo ayaan ku helay, reer qurux badan ayaan ku helay, alxamdulilah. Marka waa farahay leedahay, waana ku waaninaa wiil kasta ama gabar kasta oo maanta u baahan wax ka maqan ay jiraan inuu laasimo istikfaarta. Astakfirullah wa atuubu ilayh. Tobanaan kun ayaa la akrin karaa ama boqolaal kun markaa tiraa astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Ilaahayna Qur-aankuu ku sheegay oo Suuratu Nuur, Nuux waata lagu sheegayo, haddii aad istikfaarato Ilaahay wuxuu dirayaa samada, wuxuu keenayaa roob, wuxuu keenayaa ubad iyo anhaar iyo wax kasta waa tala dhahmaahano. Marka aan ku dadaalna insha Allah biidni Illahi alkariim. Qisada istikfaarta iyadana waa midaas. Midda kale oo talada ah oo ku wadaa waxa waaye, gabar ayaa waxay tiri, cafwan, teleefon iga soo galeen. Qoftan waxay tiri, ma ku haayaa dhabar xanuun? Dhabarka qaybtaas dambe makaa xanuunaa oo aad ma kuu xanuunaa oo mararka qaar ma fadhin waysaa ama ma istaagnaan waysaa? Aniga waxay tiri, anoo xaaladdaas ku jira oo istaaggu idhibayo, fadhigu idhibayo, mararka qaar aan jiifi karin, dhabarku saa ii dikaamaayo, ayaan waxaan samayn jiray markaan tukanayo waan duceysan jiray, bay tiri. Waalidkay iyo caruurta iyo Ilaahay baan dadka u bari jiro. Markaan aan tukanayo waan duceysan jiray, sujuudan aad ugu dheeraan jiray, bay tiri. Muddo dhan ayaan tacbaan la ahay xanuunkaas. Markaan sujuudayana nafisaan dareemi jiray, oo markaas aan sujuudayo wax caqabada iguma hey jirin, maadaama hoobad yacni halkaas aan u hoobanayo oo qayb dambe ay xanuunayso. Muddo yar waxaan ku caafimaaday oo Ilaahay xanuunka iiga siibay, ayay tiri, bisababi sujuuddaas aan ku dheeraanayo. Marka tani caafimaad waaye, yacni meesha ku jirana waa naloo sheegayaa. Haddii marka xanuunkaas dhabarka uu kaa hayo oo qaybta dambe weliba aad ay kuu xanuunayso, fadhiga ku dhibayo mararka qaar xanuun darteeda oo ku dhibaayo, maxaa la dhihi jiray, istaagga ooda taagnaa karin, ila dhabarka waa meesha laga taagnaado. Haddii dhabarku ku xanuunayo ma taagnaan kartid. Mararka qaar waa aragtay istaagda inaad dhibsanayso.
Daawadeeda waxay tiri wax kale maaha, waa inaad sujuudda ku dheeraataa, oo adigoo sujuudda ku dheeraanaya Ilaahayna baryaya, haddana exercise bay noqonaysaao. Ilaahayba xanuunkii dhabarka iga saarnaa wuu iga qaaday. Iga gudbi walaalaha, u gudbi, ha ka faa'iidaystaan. Anaa ku caafimaado oo qureystay, waana ogahay dumarka Soomaali inay intooda badan u badan yihiin inaan dhabarka xanuunayo, weliba qaybta dambe inay xanuunayso. Cajiib! Taasna waa faa'iidada maanta walaashanada aan ka faa'iidaysan, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Habeennimo waxaana idin leeyahay si qurux badan uga faa'iidaysana qisooyinkaan rajeynaa. Hadduu Ilaahay idmo, qisooyin kale oo saliga Nebiga iyo xooqalada quseen waa noo soo wadaa. Istikfaarta gabar iyo wiil Ilaahay guur qurux badan ku siiyey, iyadana waa noo soo wadaa, insha Allah, hadduu Alla qadaro. Qisaaskaasoo dhan way noo soo socdaan biidni Illah. Waxaan rajeynaa inaad muuqaalada share gareysaan, inaad walaalaha u gudbisaan, inaad comment qurux badan kasoo bixidaan ayaa rajeynayaa biidni Illahi alkariim. Habeennimo wacan. Intii xanuunsan Alla ha caafiyo, intii caafimaad qabtana caafimaadka Alla ha u siyaasho, intii dhimatay Allah ha u naxariisto, rawda maryaad aljanna, intii caafimaad qabtana caafimaadka Alla ha u siyaadiyo, intii kurbiyo murugii stress haysto Ilaahay ha ka qaado, intii ubad la'aana duryo saalax Allah ku irsaaqo, intaan guur haysan oo maanta raadinaysa Ilaah ha u fududeeyo, qof walbana qofku jecel yahay Allah ku irsaaqo ayaan leeyahay. Inta ubad haysata inaan ka mid ahay, Ilaahay quratul acyun ha nooga dhigo ubadkeenna, kuwo adduunyadana murug iyo indhaxumo aanan ku arkin, ee farxad aan ku wada noolaanay, caafimaad iyo nolol Dayib oo wanaagsan, aakhiradana aan jannada wada aadin Allah nooga dhigo dhammaanteenna. Gabadhii wiila waxay soo codsadeen, dhowr sano ay isqabaan, wax u wadana ma haystaan, inaan u duceyno biidni Illahi alkariim. Ayagana u duceeya dhammaan inta nagu xiran iyo intaan nagu xirnayn ee ubadka raadinaysan, inuu Ilaah ubad ku irsaaqo, duriya saalixa ku irsaaqo, yacni u duceeya, insha Allah. Ducooyinka oo la kala maqan yahay waa mustajaaba. Walaalaha markay isku duceynayaan waa la aqbalayaa. Markaad tiraa "Ilaahow hebel ama heblaayo xanuunka qaad oo dhibka qaad", walaka mithluk ayaa lagu dhahaya, ku dhaha malag baa ku dhahaya. Malaa'igtuna waa kuu la yiri: "Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun." Ilaahay ma caasiyaan, waxaa la amrin oo loo dirina ma sameeyaan. Habeenimo macaan idin leh, saaxiibayaal, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.